Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan oo wacan, saaxiibayaal, meel kastood adduunka ka joogtaan. Kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaga imanaya stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Aminkana waxaa la diyaara anigoo ah Samsam Cabdikariin Jaamac. Qodobada warka ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa kamid ah: Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in ajando siyaasadeed aysan ka wada hadlin madasha xisbiyada qaran iyo guddoonka golaha shacabka. Sihayaha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo xariga ka jaray qeybta karantiinka COVID-19 ee isbitaalka Banaadir oo ay dayacatirtay hay-adda Hormuud Salaam Foundation. Hoosu dhac laga dareemayo qiimaha ariga lagu kala iibsado magaalada Garowe kadib saameyntii cudurka COVID-19. Webiga Shabeelle oo fatahaado xoogan ka wada magaalada Beledweyne. Qodobadaas iyo qodobo kale ood faahfaahsanaya goordhow warka ku daawan doontaan hadduu Allaha awooda la idmo, balse kusoo dhawaada qadar adeega bulshada.
Horyaal Online.
Hadda hantideennii halkeedii la helayo, Horyaal baa arligeenna timid oo hormoodkii xawaaladaha hamuun baan u qabnee iyo hilow joogto ahe. Hadalhaynteedu badanaa hawl kastoo xawaaladaha iyadaa laga helaa, hohay iyo ciil ha igelin, iyadaa howlkaroo laysku halayn karaa oo heegana had iyo jeere, ha hareer marinee hore u gaadh.
Hantidaad ku dirtaa habsan iyo habow ma leh, hawsheedana waa online. Horyaal baa la yidhaah, Horyaal Online.
Hindisaheedu wuu sarreeyaa, u dhiibo, ka qaado, ku aamin abidka, kalsooni weeyaan loo boga Horyaal Online.
Hadafkeennu waa degdegsiima, daacad iyo hannaan aad ka helayso halka aad adduunka ka joogto. Horumar weeyaan la helay, Horyaal Online.
Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, fadlan kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada inkaga muuqda.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810#, kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta, kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta, kadibna 4 gees. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in ajando siyaasadeed aysan ka wada hadlin madasha xisbiyada qaran iyo guddoonka golaha shacabka Soomaaliya. Sida uu faahfaahinta warkaas noogu soo diray wariyahayaga Cabdulaahi Yariisow.
Madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay kulankii dhowaan dhexmaray asiga iyo gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal iyo ku-xigeenkiisa, iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kaasoo dad badan siyaabooyin kala duwan u fasirteen, maadaama kulankan uu yimid xilli dalka siyaasadiisu ay kacsan tahay, islamarkaana dalku ka dhacay isbeddel weyn. Waxa uu sheegay madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in kulankaasi waa mid iska caadi ah, islamarkaana aysan jirin waxay ku tashteen iyo fariin gaar ah oo madasha u dhiibtay guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa.
Shalay iyo daraad waxaa aad iyo aad su-aalo badan la iiga weydiinayay kulankii aan kulannay aniga iyo madaxweyne Sheekh Shariif iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenkiisa, aan ku kulannay xarunta madasha xisbiyada qaran ay nagu soo booqdeen. Dabcan madaxda dalka ayay ka mid yihiin guddoomiyaha golaha shacabka iyo guddoomiye ku-xigeenkiisu, waxay ka mid yihiin madaxda hay-adaha dastuuriga ee dalkeenu leeyahay. Dabcan wayna soo booqdeen, markay noo yimaadeenna fariin gaara oo ay noo sideenna ma jirin, mid gaar oo inagu aan u dhiibnana ma jirin, laakiin dad mas-uuliyiin ah dalkan taladiisa cod ku wada lahaan ahayn. Waa iswarsannay, waana isu warbixinay, waa isdhegaysanay, salaan ayayna noogu yimaadeen, waxay ahayd salaan. Hase yeeshee dad badan ayaa siyaabo kala badbadan u rogay. Walaalayaal, madaxda dalku waa issoo booqan karaan, waana is salaami karaan meel kastoo ay joogaan, laakiin madaxdaasi kulankeenna sidaasuu ahaa. Wax badan ayaa laga sheegay, laakiin waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyed u caddeeyo salaan iyo ismarxabeyn iyo kala warqaadasho iyo waxaan ahaynay xog isisiin, laakiin Ajando siyaasadeed oo ay wadeen oo ay noo keeneen ma jirin. Ajando siyaasadeed oo aan anagu ayagu u dhiibnayna ma jirin. Marka dadka Soomaaliyeed saas ahaana, madaxdaas iyo madaxda kaleo dhan dalkana waa lays wada arkayaa, mar walba waa la wada fariisanayaa. Dabcan markay ugu yaraatana warbixinna waa la kala qaadanayaa. Xaaladda dalkana maanta meesha ay joogto waa maantii la isu badnaa lahaa, la kulmi lahaa, laga wada tasha lahaa arrimaha.
Dhanka kale, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa carabka mar kale ku adkeeyey mowqifkooda ku aadan doorashada, islamarkaana uusan jirin isbeddel ku yimid dhankooda, islamarkaana uu ujeedkooda uu cad yahay.
Intaas kadib waxaan rabaa mowqifka madasha xisbiyada qaran iyo aniga ka madaxweynihii hore ahaanba, annaga mowqifkeena waxba iskamaanaa bedel, meeshaan joognaa. Waxaan rabnaa dalku inay doorasho ka dhacdo, waqtigeedii ay ku dhacdo, mid laga wada tashaday oo laysla aqbalayna ay ahaato doorashadaas, oo aan lagu kala qaybsamin, lagu kala leexanin. Annaga hadafka aan leenahay waa intaas.
Cabdulaahi Faarax Nuur Yariisow, wararka telefishinka Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland iyo hogaanka xisbiyada siyaasadda ayaa si gooni gooni ah hambalyo ugu diray shucuubta Islaamka munaasabadda ciidda awgeed.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa shacbiga Somaliland iyo guud ahaan ummadda Islaamka ku hambaliyey munaasabadda Ciidul Adxa ee sanadka Hijriyada Islaamka 1441 oo ku beegan maalinta beriya. Waxaanu madaxweynuhu sheegay inuu u rajaynayo inay sanadkan sanadkiisa ku gaadhaan barwaaqo iyo nabadqaba. Sidoo kalena madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa shacbiga Somaliland ugu baaqay inay ka dheeraadaan arrimaha qabyaaladda iyo sidoo kale wax kasta oo kasoo horjeeda qarannimada Somaliland.
Maanta oo ay berri tahay ciiddii Adxa ee sanadka hijriyada 1441, waxaan u hambalyo iyo bogaadin u dirayaa ummadda islaamka oo dhan, gaar ahaan ummadda Somaliland. Sanadkan uu ka duwan yahay sanadkii hore xajka. Taariikhda intaynu maqalay waxa uu yahay sanadkii xajka loo tegi waayey cudurka adduunka aafeeyey ee COVID. Ilaahay haynaga badbaadiyo dhibaatada sala, Ilaahay hana ag mariyo wixii islaama iyo dalkeennaba. Ilaahay waa inoo roon yahay, cudurku waa jiraa, waase taag daran yahay. Sida uu dadka u dhibay Ilaahay waa inooga khafiifiyey, waase jiraa, dad badanna waa u dhintay, wixii u dhintayna Allah u naxariisto. Marka in weli laga digtoonaado oon la isdhigano waa daw. Ilaahayse waa inoo sahlay. Dhammaan shaqooyinka waa ku noqonaynaa, iskuulladii waa lagu noqonayaa, nolosha caadi ahayd baynu wadaynaa, waanu jiraa. Waxaase dee waajiba inaynu taxadirkiina wadno oo aada sidii hore inuu cudur jiro la ogaado oo faraxal iyo wixii lagaga gaashaamanayba lagaga gaashaanto. Ilaahay waxaanu ka rajeynaynaa dadka wixii buka Ilaahay hainoo caafiyo, wixii dhintay Allah u naxariisto, wixii dhiban Ilaahay dhibta ha ka saaro. Qof walba muraadkiisa oo macsiyo lahayn oo Ilaahay ha u fududeeyo.
Ugu dambeyntii madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu sidoo kale ka hadlay ifafaalada doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka inagu soo fool kale, isagoo shacbiga u soo jeediyey inay doorashada u arkaan arrin dalka muhiim u ah. Madaxweynuhu wuxuu dardaaran u jeediyey cid kasta oo ka qayb qaadanaysa una tartamaysa xilalka kala duwan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka.
Shaqaaqooyinka dad bini aadam meelu joogaba uu iskhilaafaya, khilaaf waa jirayaa, ma dhammaanaya ee u badan deegaan yaroo laysku haysto, barkad meel laga qodo iyo xoolo daaqeen iyo beer iyo jago iyo khilaafaadka u badan. Markii la darsay khilaafaadkeena, iyadana dalkuna waa nagu filan yahay, waana wada leenahay. Si miir qabto marka la isqabto ha loo maamulo khilaafka markuu yimaado. Dood kasta oo qaranka ka dhexaysa in loo rogo qabiila ma aha. Shaqada qaranka wixii laysku qabsaday ee shaqa qaran qofkii hayay in la qabiileeye ma aha. Sidaa dowladda kuma dhismaan. Waxaanu doonayna inuu qabiilka ka guuro oo u dhowaano dhinaca qarannimada. Dadku doorashada inuu arkaan arrin dal ahaan aynu doonayno inaynu hore ugu marro oo dadka inta wanaagsan aynu hogaamin karta aynu ku doorano heer walba, heer dowladda hoose to baarlamaan to madaxtooye. Waa inuu caqliga ku fikiraa, waa inaynu ka yaraynaa cunfiga oo ay noqotaa iyadoo oo dadku saaxiibo iyo walaalo iyo degenaansha yihiin In la yidhaha Waare Jaamac baa Cumar ka wanaagsan, aan doorana bes.
Dhankiisa, xisbiyada mucaaradka Somaliland ayaa iyaguna hambalyo ku saabsan munaasabadda Ciidul Adxa waxay u dareen guud ahaan shacbiga Somaliland iyo ummadda Islaamka meel kastoo ay dunida dacaladeeda ka joogaan. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa kula hadlay qaar ka mid a warfidyeennada, ayaa hambalyadiisa isagu sidani ku sheegay.
Ciid mubaarak dhammaan ummadda Islaamka ah. Munaasabadda ciidda Carafa awgeed waxaan bogaadin iyo hambalyo u dirayaa dhammaan shacbiga reer Somaliland meel kastoo ay joogaan iyo dhammaan dadka af Soomaaliga ku hadla. Waa munaasabad weyn maanta oo farxad u ah dhammaan shucuubta Islaamka. Waxaynu daba goosanaynaa 10kii maalmood ee khayrka badnaa ee Qur-aanka lagu sheegay, waalfajri walayaalin cashr. Sida si walaalaheena danyarta ahi inoola wadaagaan oo inoola qaybsadaan farxadda ciidda, waxaa waajib ah in walaalaha wax haystaa kuwa aan waxba haystan inay wax taraan haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan kaloo mahadnaqayaa dhammaan muxsiniinta munaasabadahan oo kale agoomaha iyo dadka jilicsan taageera. Munaasabadda ciidda Carafa awgeed waxaan shacbiga reer Somaliland meel kastay joogaan u rajaynayaa inay ku ciidaan farxad, inay ku ciidaan nabad, inay ku ciidaan caafimaad, inay ku ciidaan niyad sami, inay ku ciidaan isjacayl iyo walaalnimo.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Siihayaha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa xariga ka jaray qeybta karantiilka COVID-19 ee isbitaalka Banaadir oo ay dayac tirtay hay-adda Hormuud Foundation. Siday faahfaahinta warkaas magaalada Muqdisho nooga soo dirtay wariyahayaga Kafeeye Daahir Ibraahim.
Siihayaha ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa maanta xadhigga ka jaray qaybta karantiilka COVID-19 ee isbitaalka Banaadir oo loo qalabeeyey hab casri ah. Hay'adda Hormuud Salaam Foundation ayaa hirgelisay qalabeynta iyo dib u dhiska lagu sameeyey qaybta karantiilka COVID-19 ee isbitaal Banaadir oo laga hirgeliyey gudaha magaalada Muqdisho. Habeynta iyo dib u dhiska qaybta karantiilka isbitaal Banaadir ayaa waxaa ku baxday lacag gaadhaysa $550,000 oo ay bixisay hay'adda Hormuud Salaam Foundation. Qaybta karantiilka COVID-19 ee isbitaal Banaadir oo ka kooban afar qaybood ayaa la dhigay 300 oo sariirood oo 50 ka mid ah loogu talagalay bukaanada xaaladoodu daran tahay ee u baahan in si gaar ah looga taxadaro xaaladooda caafimaad. Cali Sheikh Yaasiin, afhayeenka hay'adda Hormuud Salaam Foundation, ayaa ugu horeyn goobta ka hadlay.
Xaruntan shirkadda isgaarsiinta Hormuud ay rehabilitation ku samaysay, dib u habaysay qaybtan oo afar qaybood ka kooban. Afartaas qaybood oo aan ugu tala galnay maadaama cudur khatara oo COVID-19 la yidhaahdo adduunyadii uu qasay, ayaa shirkaddu waxay istusaalaysay in la diyaariyo xarumo loogu daweeyo ama lagu gacan siiyo dadka uu soo rito cudurkaasi. Marka shirkadda isgaarsiinta Hormuud waxay ka kooban yihiin meeshan 87 qol ku dhowaad, qolalkooda oo sii kala duduwan, qolal dhawal leh, qolal ka ballaaran oo lix qofood, qolal afar ay seexan karaan, qolal special ah. Waxaa kaloo shirkaddu ku dartay qaybtan wheelchairka oo bannaanka looga sameeyey, awalna qaybtaanu aysan lahayn. Waxaasoo dhan wax shirkaddu ay ugu tala gashay waxa weeye in bulshada magaaladan ama dalka Soomaaliya dadka soo dhaca COVID-19-ka halkan lagu keergareeyo.
Siihayaha wasiirka wasaaradda caafimaadka Foosiye Abuukar ayaa iyaduna hadallo kooban ka jeedisay munaasabadda xadhig jarka.
Shirkadda Hormuud waxaa nagala jooga Cali Sheikh iyo madaxdii kaloo la socoto. Si gaara ayaan idinkaga mahad celinaynaa. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo. Waa dadaal weynaa samayseen, aadna hayseen bulshada, aad u hayseen qaybaheeda kala duwan. Dhismahan waxaa loogu talagalay oo ay ballan qaadeen cudurka markii uu safmareenka dilaacay bilihii ugu horreeyey in la raadiyo Martiini keliya aan laysku hadlayno, lacalla haddii loo baahdo la raadiyo goob kaleeto oo dadka lagu daaweeyo. Goobta kaloo danta guud ah waa isbitaalkan Banaadir. Qaybtan ayaa loo asteeyey dhismihii ay u baahnayd, iyagaa dhammaystiray.
Cabdixakiin Ibraahim Xasan, madaxa marketinka shirkadda dhismaha Buruuj, ayaa ka warbixiyay afarta qaybood ay dhistay shirkaddu.
Mashruucii isbitaalka Banaadir oo ka koobnaa afarta qaybood oo shirkaddu runtii ay dayactir ballaaran ku samaysay, wuxuu ka koobnaa 2420 square mitir oo ah ground floor iyo first floor. Wuxuu ka koobnaa 212 sariirood oo bukaanka loogu adeego oo u casri u qalabaysan si casri ah. Intercom qalabka la yidhaahdo oo loogu talagala bukaanka in loogu yeerto ayaa loo sameeyey isbitaalka, oo qofka bukaanka ah uu ugu yeeran karo qofka kalkaaliyaha ah. Sidaasoo kale air condition systemkiisii aan dhammaystirnay. Sidaasoo kale waxaan u samaynay qaybtii jaranjarooyinka cuuryaamiinta. Waxaan u samaynay korontogelin aad u ballaaran qaybta shaybaarka, qaybta maxaan ku idhaahdaa oxygenka. Si hagar la'aan ah ayaan runtii ugu shaqaynay.
Siihayaha ra'iisul wasaaraha Mudane Mahdi Maxamed Guuleed ayaa u mahad celiyay dhammaan intii ka qayb qaadatay dhismaha iyo qalabaynta isbitaalka, waxaana uu sheegay haddii ay iskaashadaan dowladda iyo ganacsatada Soomaaliyeed in la gaari karo guulo waaweyn.
Isbitaalkan wuxuu tusaale fiican u yahay sida ay isu kaashan karaan waxaa la yidhaha public private partnership, dowladda iyo shacbi weynaha iyo hay-adaha khayriga. Hay-adaha khayriga ee doorka ka qaatay dhinacyada kala duwan ee cisbitaalka waa uga mahad celinaynaa. Dowladdu qeybta ugu weyn bay ku leedahay. Shirkadda Hormuudna waa ugu hambalyaynaynaa dadaalka inta badan ay muujiso. Aad baanan gaar ahaan dib u hagaajintan iyo dib u dhiskan ay ku sameeyeen qaybtan oo cisbitaalka aanu ugu mahad celinayna, ugu hambalyaynayna. Waxaan leenahay Ilaahay bedel khayr qaba ha idin siiyo. Waa arrin khayri oo idinkana idin gelaysa xasanaadka aad dalkiinniina ku kaga qayb qaadateen.
Halkani waa Isbitaal Banaadir. Hay'adda Hormuud Salaam Foundation ayaa hore u ballan qaaday inay qayb isbitaalka ka mida u sameyn doonto dadka uu soo rito cudurka COVID-19. Maanta ayaana xadhigga laga jaray. Kafee Daahir, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Dhakhtarkii ku sifoobay naxariista iyo khayrka oo daaweyn jiray dadka masaakiinta ayaa waxa uu ku geeriyooday dalka Masar. Warbixinta soo socotana waxaa ku eegi doona wariyahayaga Cabdifataax Macalin Nuur Qayska.
Maxamed Mushaali, dhakhtarkii fuqarada, dhakhtarkii ku sifoobay naxariista iyo khayrka. Allah u naxariistee, waxaa dunida ka haajiray Doctor Maxamed Cabdulkhafaar Mushaali oo ku magac dheeraa dhakhtarkii fuqarada, oo ahaa shakhsi noloshiisa oo dhan u hibeeyey in uu kaalmeeyo fuqarada, islamarkaasna uu daaweeyo. Geeridiisa waxay si weyn u gilgishay dunida muslimka oo dhan, gaar ahaan dadka ku nool dalka Masar uu ka soo jeeday. Allah u naxariistay, Doctor Maxamed Mushaali ayaa ku geeriyooday da'da 76 sano. Haddaba aan dib u eegno taariikhda noloshiisa iyo waxyaabihii lagu xasuustay ee uu qabtay inta uu noolaa. Allah u naxariistay, Doctor Maxamed Cabdulkhafaar Mushaali ayaa sanadii 1944-tii ku dhashay tuulada la yidhaahdo Dahru Timsaax oo ka tirsan degmada Buxayra ee dalka Masar. Kadib dhalashadiisa ayaa qoyskiisa waxay u soo guureen magaalada la yidhaahdo Dhandaa, halkaasi oo waxbarashadiisa asaasiga uu ku soo qaatay. Markii uu dhammeeyey dugsiga sare ee waxbarashada, waxa uu ku biiray Jaamacadda Qaahira, gaar ahaan kuliyadda caafimaadka. Sanadii 1967-dii ayuuna ka qalinjibiyey isla jaamacaddaasi, isagoona ku takhasusay daaweynta cudurrada ku dhaca carruurta. Bilowga dhakhtarnimadiisa ayaa waxa uu ka howlbilaabay isbitaal ku yaala baadiyaha dalka Masar, isbitaalkaasi oo ay gacanta ku haysay wasaaradda caafimaadka ee dalkaasi. Doctor Maxamed Mushaali ayaana sanadii 1975-tii isbitaal isaga u gaara ka furtay magaalada Dandaa, markaasi oo uu bilaabay in uu daaweeyo oo keliya dadka fuqarada aan waxba aan haysan. Arrinta yaabka leh ayaa ah in Allaha u naxariistay Doctor Maxamed Mushaali uu dadka fuqarada ee uu daaweyn jiray uu ka qaadi jiray lacag dhan 10 geni oo ah lacagta Masar, islamarkaasna u dhiganta wax ka yar nus dollar. Mararka qaarna iska badaayay in uu lacag ka qaado dadka fuqarada ah, isaga ayaa jeebkiisa uga gadi jiray lacagaha daawada uu qoro. Arrintaasi oo dad badan ay la yaabeen heerka ay gaarsiisanayd naxariista Doctor Maxamed Mishaali. Balse warbaahinta dalka Masar ayaa 10kii sane u dambeysay un kusoo baraarugtay qisada Doctor Maxamed Mushaali oo shacabkii u adeegayay ay u bixiyeen Dabiibul Qullaaba, oo micnaheedu yahay dhakhtarka fuqarada. Haddaba Allah u naxariistay Doctor Maxamed Mushaali ayaa inta uu noolaa waxaa mar la weydiiyey sababta ay ugu baxday magaca dhakhtarkii fuqarada iyo waxa ku dhaliyey in noloshiisa oo dhan uu hibeeyo u adeegida dadka danta yar.
والدي الله يرحمه وهو على فراش الموت أوصاني خيرا بالفقراء، أوصاني خيرا بالفقراء.
Waalidiinteyda, Allah u naxariistee, ayaa mar walba igala dardaarmi jiray in fuqarada oo la saacido uu khayrka ku jiro. Anigana waxaan ku soo barbaaray nolol faqiirnimo ah, haddana ma doonayo nololtii aan ku soo koray ka duwan in aan ku noolaado. Doctor Maxamed Mushaali ayaa intii uu noolaa waxaa la guddoonsiiyey bilad sharafyo uu ku mutaystay u adeegyada dadka fuqarada ah, iyadoona wixii markaasi ka dambeeyey dadka reer Masar uu noqday tilmaan gaara oo ay ku daydaan. Waxyaabaha kale ee lagu xasuusto Doctor Maxamed Mushaali ayaa waxaa ka mid ahaa in uu ku noolaa nolol caadi ah, si ka duwan dhakhaatiirta kale ee asaagiisa ah. Ma haysan telefoonka gacanta iyo gaari, waxaana u dhaqmi jiray sida dadka fuqarada oo kale. Allah u naxariistay Doctor Maxamed Mushaali ayaa inta uu noolaa marar badan waxa uu iska diiday dalabyo uga imaanaya hay'adaha samafalka iyo dadka hodanka, kuwaasi oo ku dhihi jiray aan kuu dhisno xarumo caafimaad oo aada u wanaagsan iyo lacaga aad ku noolaato. Inkastoo qaarkood uu aqbalay, haddana deeqihii la siiyey ayaa wuxuu ku soo iibiyey qalab caafimaad oo dadka fuqarada uu ku baarayey, halka lacagaha kalena uu qeybiyey isla dadka saboolka ah. Allah u naxariistay Doctor Maxamed Cabdulqafaar Mushaali dunida ugama tegin wax hanti ah marka laga reebo sharaf iyo kheyr, iyo inuu tilmaan u noqday qof walba oo kheyrka ka shaqeeya islamarkaana u gargaara dadka muslimiinta ah. Cabdifataax Macali Nuur, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Hoosudhac ayaa laga dareemayaa qiimaha ariga lagu kala gato magaalada Garowe kadib saameyntii cudurka COVID-19. Waxaana warbixintaas magaalada Garowe nooga soo diray wariyahayaga Cabdixamiid Salaad Bare.
Halkani waa suuqa weyn xoolaha magaalada Garowe. Waxaa laga dareemayaa u diyaargarow Ciidul Adxa, waxaana suuqa la keenay xoolo fara badan oo ciidda loogu talagalay Adxa. Hase ahaatee, waxaa jira hoos u dhac dhanka qiimaha xoolaha lagu gato oo laga dareemayo suuqan, iyadoo qiimaha xoolaha lagu kala gadanayo ay marayso inta u dhaxayso $40, 60 ilaa 80, sida uu TV-ga Somali Cable u sheegay Aadan Taleexi oo ka mid ah dulaalinta xoolaha suuqa.
Xeradaasaanu joognaa, aa u jeedaan waxa ka muuqdana waa u jeedaan, waa nimco Ilaahay baa taal. Xoolaha jooga wixii Ilaahay calaf ugu darana waa laga iibsanayaa, laakiin isbeddel baa jira. Ile runtaa la doonayaa xoolaha in laga sheego. Intiina soo martay oo iid ahayd ulxa ah waa maalintii ay xooluhu ugu jabnaayeen. Waxaanu leenahay waxa weeye waa dhaqaale xumo ka timi dalka ka timi, sababtaa waxa weeye xoolahan intaa joogtay inayd baa aroortii bixi jirtay. Ilaa iyo shalay waanu joognay. Adhiga macnaha xerada laga saaray oo annagu ma naqaan xaafad wax loogu geeyey. Adhiga xerada laga saaray oo baxay haddii la isu geeyo 200 oo neef noqon maayo.
Qaar ka mid ah dadka keena xoolaha sayladda Garowe ayaa dhankooda qaba in COVID-19 uu saameyn ku yeeshay dalka dhanka dhaqaalaha, taasina sabab u tahay in qiimaha xooluhu ay hoos u dhacaan.
Iid baa inoo soo gelaysa, xoolihiina waa kuwaasoo suuqay buuxaan. Midda kale, arigii intuu cayilay yaa baa la soo buuxshay suuqa baa laga soo buuxshay. Hadda haddii uu cayilay nin walba neefkiisa ii baa soo aaday, ma garatay? Suuqii baa ari ka batay. Marka suuqii baa ari ka batay, haddana 100, 110 shala waa la gaday, 100 iyo inta ka hoose inta waa la siinayaa. Laakiin waxa weeye waxa dhibaatada jira, arigii baa batay keliya. Dadkii waxa kala batay arigi baa batay. Qiimaha maanta waxa weeye hadda aynu joogno 70, 80 aan arigi la gadanayn buu maraya suuqa. Marka ariga laga qaad maanta ka baxaaya yaa saaka dha ariga baxay 200 ama 300 kama badna.
Magacay waa Cabdicasiis Muse Barre, waxaan ahay darawlinta keenta xoolaha suuqa. Waxaan ka keenaa meel yidhahdo Iyax geed gaaban baan ka keenaa. Waad dareemaysaana maanta xoolaha waad aragtaa suuqa waa ujeedaanin. Siladii marka qaadi weyday waxaa lagu celinayaa barnaamada iyo luuqyada iyo baabuurtii baa loo joojiyey. Xoolihii dhaqaale xumaa dhacday. Sidaa awgeed waxa weye dadku waxay wataan dad suuqa la keenaya waa neef dabaax wey baa loo keenaya. Puntland oo dhan xoolaheedii way ujeedaanin, silada uun iyo intaa laamiga meel kasta loo celinaya.
Yidhahda magacayga Muse Jaamac Aadan. Qiimaha haddaan ka hadlo xoolaha, barwaaqa waddanku waa fiican yahay.
Laakiin qiimaha xoolaha aad buu u hooseeyaa. Sababta keentana waxa waaye waddankii oo maaragtay xajkii oo aan la aadin oo sanadka ay joogaan maaragtay xajyadii ay joogto. Sidoo kale dhoofka xoolaha oo xaniman oo aan jirin, xoolihii oo aan la dhoofin, iyo waddanka oo jiro dhaqaalaha oo aad u yar oo ay ka mid yihiin waxyaalaha soo food saaray coronavirus oo waxyaalaha lacagtii lasoo diri jiray oo dalka loo soo diri jiray xaniman, iyo kala socodka shacabka ama ganacsiga oo kaabayaasha ganacsiga oo aad u yar. Marka saasaa sababtay xoolaha maanta waxaa la gadayaa 80 baa ugu sarreeya, waxa ugu hooseeya 40, inta u dhexaysaa la gadayaa 45, 50, 60, qiimahaasaa la gadayaa.
Cabdixamiid Saabare, Somali Cable TV, Garowe.
Kala fadhigii koowaad ee qaybtiisii 11aad ee baarlamaanka cusub ee Koonfur Galbeed ayaa maanta lasoo xiray, sida uu faahfaahinta warkaasna noogu soo diray wariyahayaga Axmed Saadaaq.
52 mudane ayaa soo xaadirtay kalfadhigii koowaad ee kulankiisii 11aad baarlamanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo maanta lasoo xiray, ayagoo galaya 2 bilood oo fasax ah. Waxa ayna si weyn uga doodeen wax ka beddelka xeer hoosaadka baarlamanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guddoomiyaha guddiga anshaxa ayaa ugu horeen goobta ka hadlay, isagoona xildhibaanada ka hor akhriyey qodobada ay ka doodayeen xildhibaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Guddoomiyaha ayaa magacaabaya xogayaha guud iyo ku-xigeenadiisa. Qodobkii hore meeshii lagu qornaa, haddana waxaa la dhahay haddii xogayaha iyo ku-xigeenadiisa xeer hoosaadkii lagu soo qoray, haddana waxaan dhahnay meesha hal xogay meeshii joogo, waxaa la dhahay ma la bedelaa qodobkan dhan, xogayihii guud keligiis ha ahaado ama ku-xigeenadiisa ha ahaadeen. Marka waxaa la dhahay bedelaadii marka dib u eegisa ku sameynay, waa soo alaameynay qodobka 108aad waaye. Haylaada saaran haddii ku-xigeene meeshaas la sameynayo iyo haddii qodobkaas la laalayo, calaamadaa soo saarnay qodobka meeshaas kaas waaye. Qodob kale waxaa jira 108aad, asi waa isla qodobkaasee guud ku hadlaya guddoomiyaha ayaa magacaaba xogayaha. Waxaa waaye laba eri, laba qodob oo isugu dhow waaye. Marka labadaasay qodobna calaamada soo saarnay.
Kadib qaar ka mid ah xildhibaanada ayaa goobta ka hadlay oo ka dhiibtay fikirkooda ku aadan wax ka beddelka xeer hoosaadka baarlamanka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Waxyaabaha oo xilka xildhibaanka ee kuwaayow, sida guddoomiyaha iyo xildhibaanka iyo guddoomiye ku-xigeenadiisa iyo madaxweynaha, wax ku xusi xeer hoosaadka. Tan kale way oo aan aragne haddii ana il duufiyo, haddii kale guddiga way weydiifaday su'aal guddoomiyaasha guddiyada. Guddoomiye adiha magacaawti unuuna ansixine guddoomiyaasha guddiyada inay xeeroosaadka waxyaabaha iyo haddii iyo waajibaadkiyo shaqo iyo gududu waayaan ee la shaqeey waayaan guddigiyo ka jaraan qaabkee oo haddii xeeroosaadkana laxanka darna qaabkee xilka kuwaayo koran adi bedelaase mase adoo tala suubiyaasa cabashadaasay way codsada lahay ininu noo may leeraay inanin faahfaahi.
Faqrada lixaad, qodobka lixaad faqradiisa lixaad waxay leedahay haddii uu dembi galo xildhibaanka, islamarkaana guddiga anshaxa iyo xasaanadda ee xeroosaadka ay soo jeediyaan in xilka laga qaado xildhibaanka. Marka qodobkaas waa qodob aad u xasaasi u ah. Waxaan rabaa inaan laba meel aan ku daro ama laba point aan ku daro. Kow, nooca dembiga in la caddeeyo, nooca dembiga xildhibaanka xilka loogu qaadayo ama xubinnimada golaha uu ku weyn karo in la caddeeyo, ama qodobkaasi gebi ahaantiisaba in meesha laga saaro, ama kow in lanoo caddeeyo dembigaasi heerkuu gaarsiisan yahay in la caddeeyo.
Qodobka 104aad, dhaarta madaxweynaha. Marka inta wali gorana golaha inta uusan xilka la wareegin, madaxweynaha dowlad goboleedku wuxuu ku hor dhaaranayaa golaha wakiilada, waxaana dhaarinayaa maxkamadda sare. Maxkamadda sare iyo dhaariyaysa mis guddoomiyaha maxkamadda sare in oo la shalbanaayo. Marka waxayna ku dhaaranayaan sida ku cad qodobka saddexaad. Marka waxayna ku dhaaranayaan madaxweynaha shaleediisa laga waday mise ku-xigeenadiisa la jaraan, taasna la bayaaniyo sida ku cad qodobka afaraad, sida ku cad qodobka afaraad.
Qodobka afraad marka dhaar maka goran, dhaarto wali ka gorantaa qodobka saddexaad, marka xarafkaasna in la saxayaan baahanta.
Dood dheer kadib ayaa xildhibaanada isku raaci waayey qaabka wax looga bedelayo xeer hoosaadka baarlamanka, waxaana ugu dambeyn ayadoon waxba la ansixin soo xiray guddoonka baarlamanka Dr. Cali Siciid Fiqi oo sheegay fasaxa kadib in la isugu soo laaban doono sharcigan, doodana halkaa ay kasii socon doonto. Waxa uuna soo xiray kalfadhigii koowaad ee baarlamanka cusub kulankiisii 11aad.
Marka kalfadhigeennii waa xiran yahay, waxaan isugu soo noqonaynaa bisha Oktoobar 1deeda hadduu laa yidhaahdo. Wabilaahi towfiiq.
Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Somali Cable, Baydhabo.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan warka Somali Cable, balse haatan kusoo dhawaada wararkii ganacsiga iyo ciyaaraha. Waxaana xafiiska Muqdisho inooga soo diyaarisay wariyahayaga Yaasmiin Cabdirashiid Maxamed.
Qodobada ganacsiga ciyaaraha aad kugu hayeen waxaa ka mid ah afarta shirkadood ee ugu tunka weyn tiknoolajiyadda caalamka oo looga yeeray golaha wakiilada dalka Mareykanka, iyadoo lagu eedeynayo inay carqalad ka wadaan gudaha dalkaasi. Kepa Arrizabalaga oo ka cabsi qaba inuu u safan waayo kulanka soo socda ee kooxdiisa finaalka FA Cup-ka la yeelan doonto Arsenal. Kooxda Arsenal oo sidoo kaleeto kusoo biirtay loolanka loogu jiro kabtanka kooxda Aston Villa oo ay xiiso weyn u muujinaysa United-ku. Aan ku bilaabay afarta shirkadood ee ugu tunka weyn tiknoolajiyadda caalamka ayaa hortagay golaha wakiilada wadanka Mareykanka, iyadoo lagu haysto inay carqalad ku hayaan danaha dalkaasi. Qaar ka mid ah madaxda shirkadaha tiknoolajiyadda ugu waaweyn caalamka ayaa kasoo muuqday golaha Koongareeska dalka Mareykanka, iyadoo loo haystay inay faragelin iyo khalkhalgelinba ku hayaan dalkaasi. Google iyo Facebook ayaa wajahayay dhaleecaynta ugu weyn, waxaana lagu eedeeyay inay u isticmaalaan awoodooda carqaladeynta doorashooyinka dalkaasi. Gudoomiyaha aqalka wakiilada Mareykanka David Casalin oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ayaa u sheegay wakaalada wararka ee Reuters inay usoo dhammaatay dacwad dhageysigoodii afarta shirkadood, waxaana uu yiri: "Waxaan dhageysanay doodoodii, sidoo kalena waxaan soo bandhignay cadeymihii aan ka aruurinay shirkadaha ilaa sanadkii hore." Waxaa madaxdii hortagay golaha ka mid ahaa Mark Zuckerberg oo ah milkiilaha Facebook, Jeff Bezos oo ah milkiilaha Amazon iyo Sundar Pichai oo ah milkiilaha Google iyo Tim Cook oo ah milkiilaha Apple. Lacagta milkiilayaashaasi shirkadahooda marka la isku darana waxa ay tegaysaa 5 trilyan oo doolarka Mareykanka ah. Shirka lagu dhageysanayay doodooda oo ahaa qaab fiidiyow ah ayay noqotay markii ugu horeysay oo afartan shirkadood ee ah kuwa ugu tunka weyn caalamka ay mar qura meel ku kulmaan ka hor inta aysan si toos ah uga hor imaanin xildhibaanada dalkaasi. Inta ay doodu socotay waxaa su-aalaha ugu badan wajahayay Pichai oo ah madaxa Google, waxaana weerar badan uu kasoo gaarayay dhanka xildhibaanada muxaafadka ah, halka Zuckerberg milkiilaha Facebookna uu la kulmay sidoo kale su-aalo saameyn ku yeeshay mustaqbalka shirkadiisa. Xildhibaanada Mareykanka ayaa markii ay doodu soo dhamaatay bilaabay inay midba midka kale uu ku qayliyo, iyaga oo su-aalihii ay markii hore isweydaarsanayeen ku dhawaaqaya. Goolhayaha koowaad ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea Kepa Arrizabalaga ayaa aada uga cabsi qaba inuu u safan waayo kooxda kulanka ay la leeyihiin maalinta Sabtida ah kooxda Arsenal. Goolhayihii koowaad ee kooxda Chelsea Kepa Arrizabalaga ayaa aada uga cabsanaya inuu u safan waayo kooxdiisa kulanka finaalka ah ee koobka FA Cup-ka oo ay la ciyaarayaan kooxda Arsenal, iyagoo ay safi karaan goolhayahooda kale ee Caballero oo 38 sano jir ah. Xidigan oo ah goolhayaha ugu qaalisan caalamka ayaa isku qancinaya hadda inuusan dib ugu soo laaban doonin dooqa koowaad ee kooxda, oona laga yaabo inuu seego lugta labaad ee wareega 16-ka Champions League oo ay kooxdiisu la leedahay kooxda Bayern Munich asbuuca dambe. Kepa oo hadda 25 sano jir ah ayaan weli la cadeynin mustaqbalkiisa iyo inuu kooxda ka tegayo marka uu furmo suuqa kala iibsiga ciyaartoyda. Chelsea-na waxaa lala xiriirinayaa qaar ka mid ah goolhayaasha caalamka ugu saameynta badan, waxaana dooqa koowaad ugu jira kooxda Chelsea oo goolhaye ka baadigoobaysa suuqa kubadda cagta goolhayaha kooxda Atletico Madrid Jan Oblak iyo sidoo kale goolhayaha kooxda Burnley Nick Pope iyo goolhayaha Borussia Dortmund Bürki oo u dhashay wadanka Romania, dhawaanahan heshiis u saxiixay kooxda ka ciyaarta Bundesliga. Kepa ayaan u safanin kooxda kulamadii ugu dambeeyay ee kooxdu ka ciyaareysay Premier League iyo sidoo kaleba FA Cup-ka, waxaana lagu soo waramayaa in uu xiise ka helayo kooxaha ka dhisan wadankaasi Jarmalka.
Kooxda Arsenal ayaa kusoo biirtay tartanka loogu jiro kabtanka kooxda Aston Villa, iyadoo xiiso weyn ay u muujinayso kooxda United. Sidoo kale waxaanu fiirin doonaa wararkii ugu dambeeyay ee ciyaaraha.
Kooxda Arsenal ayaa soo bandhigtay xiisaha ay u qabaan kabtanka kooxda kubadda cagta ee Aston Villa Jack Grealish, iyadoo ay kooxdu tababaraha u yahay Mikel Arteta laga cirib tiray tartankii ay dheelayeen sanadkan ee Europa League. Sidoo kalena waxay uga dhameysteen kala sareynta horyaalka Premier League kaalinka saddexaad. Arsenal ayaa sidoo kale daneyneysa inay la soo wareegto xidiga Barcelona amaahda uga maqan ee Philippe Coutinho, iyadoo macalinka kooxda uu doonayo in kooxdiisa loo maalgeliyo si uu isbedel weyn u sameeyo xilli ciyaareedka soo socda. Waxayna hadda rajo weyn ka qabtaa inay ku guuleysato koobka FA Cup-ka oo kulanka finalka Sabtida ay la ciyaari doonto kooxda Chelsea. Kabtanka Aston Villa oo hore xiiso weyn ugu muujisay Manchester United ayaa hadda kooxo badan doonayaan inay la wareegaan, iyadoo gudbinaya dalabyo gaaraya 50 ilaa 60 milyan, halka kooxdiisu ay leedahay waxaanu ku iibin karnaa xidigan 80 milyan oo geni, iyadoona mar walbana kusoo celcelinaysa inuusan xidigooda iib ahayn, balse kooxdii qiimahaasi la imaata ay siin doonaan. Xidiga oo hadda 24 sano jir ah ayaa kusii nagaan kara kooxda dhowaan ka badbaatay inay u laabato heerka hoose ee horyaalka Premier League. Waxa uuna hadda ka qaataa kooxda mushaar dhan 100,000 asbuucii, waxaana xuraansi dheer ugu jiraan sidii ay usii ceshan lahayn xidiga oo kooxo badan xiise ka helaya.
Wararkeena ganacsiga iyo ciyaaraha oo idinla socodsiinaysa anigoo Yaasmiin Cabdirashiid Maxamed intaas ayay nooga dhanyihiin. Haatana idinku celiyo stuudiyaha Somali Cable ku leeyahay magaalada Nairobi iyo Cabdulaahi.
Waa tahay daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay wixii war naga soo gaaray dalka iyo dibadda aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable. Waxaan inii akhrinaya anigoo ah Samsam Cabdikariin Jaamac. Aniga dhammaan wariyaasha igala qayb qaatay waxaan igaga tegaynaa sidaas iyo nabaaddiino.